U samaynaynaa xaalmarin oo ka raali gelinaynaa waxaa qaladkaa lagula dhacay. Anagu dad xididkooda iyo dadka ku xil kale qiimeeya, xushmeeya, madaxa saarta. Waxaa Dayax Dalnuurshe ula dhimanaynaa oo Abgaal oo waxa weye aan isla degno, isla jabno, aan u karbaashayaa waa ninkaasu inuu caruurtiisa ay abtiyaal u yihiin Habargidir wey. Waxaa la rabaa dhaqanka in la xeeriyo. Isaaqii ma ogtahay waxay moodaan Abgaal waxa AB-ga soo qoraya waa Isaaq, ma ogtihiin adinku? Waxba ma ogdiin. Isaaqu Dayax Dalnuurshay meesha ka arkaan, Isaaqiyo Dayax Dalnuurshe meesha ka arka a AB soo qoraya. Waryaa Isaaqow, dulmiga joojiyade, istaaggaan ka ridaya. Wallah maalmahan dambe waa inu wataa waxoogaa maaragtay, xiriirkeenu waa fiican yahay, caadi iska dhiga. Waa inu fahansana, aniga ima gaadi kartiin. Abihi naclaa ku yaal shabuuradda ha iga ciyaarinino. Waxay darada wada waa idinku. Haddaan fahmay qorshaha, haddaa la iisoo sheegay, meeshaan arkaba haddaan shuuf sheekada meeshay ku socota raaca. Waxaan boonti lahayn oon qodob lahayn oo la iska soo qoraya macnaheeda ma fahmi karna annagu. Sheekaa socota, sheekada linkeeda raaca. Okay, nimankan la yidhaahdo Sacad xaal baa ku waajibay. Ninkaas ceeb baad noo soo jiideen. Ninkaa waxaan soo ogaaday inuu gabar Sacada qabo, caruur ay u dhashay 3 habeen ka hor. Waxa weeye xidid nala yahay, lagu fogaa karin, waxba mataqaanaa uusan nala qaybsan karin, ixtiraam uu naga mudan yahay. Waa in la yidhaahdo apologize la siiyaa, raaligelin la siiyaa. Dhaqankii Habar Gidir lagu yaqaano waa kaa. Eedaraa lala goobtay, waxaan dhaqan lahayn, magaca qaymayna Habar Gidiraa kuu soo hartay. Daarcandha wuxuu ka gooyo mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan magac u keenayn oo sharaf u keenayn oo qiimo u keenayn. Gabdhaheennuunu rabaa inuu god ku guro oo ceeb u soo jiido oo fadeexad lagu sameeyo. Anigu taa wey waxaan kaga digaa harya habeen dan iyo daharada kabali biil igama bixisaan. Kuwan Sacadkaahe waxa weye hal qof oo u hadla oo madaxa ka wada jaray wixii hadli lahaa ee uu ka wada dhiga shacabkana, waxaan leeyahay waryaada, Abgaalkaad la mid tihiin, Abgaalkaad la mid tihiin. Qofkaas sacaa ee qaniiska shalay idii keenay iska qabta. Magaciini waa dhaamay, magaciini wuu dhaamay, iska qabta qofkaas. Anigu hadalkaa ina leeyahay waa intaas. Ina karbaashi maayo, karbaash intii horeeto aad weli aadna kasoo kabsan haddaad wax ku qaadanaysiin. Qofkaa sacaa gees ka istaaga oo qof hadla oo gabadhaa jagaca maahana qof kaloo hadla hala helo. Gabadhaa reer Nimcaale ee laandheeraha ah say u hadasho u wada hadla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naag laandheera ah. Waxa weeye matalini karta gabdhaha Habargidir, realitygana ka hadli karta. Qofkaasoo kale anu qof u aqaan. Halkaa istaaga, waxaa tirahdeen ummadda dulmiga anagu dadka xididka nala ah ma dulmino, ma xaxagano, ma ku dhegdhegno, halkaasaan ka marnaa ummadda Ilaahay dhah. Laakiin dhaqan darro iyo ceeb iyo fawaaxish lagu faanay ever ma arag weligii. War yaa naga afxun haddaan dadka cayin? Yaa naga afxun haddaan dumarka cayin? Do you know in waxaan sababtaan u caynayn gabdhaha Soomaaliyeed? Do you know sababtaan u ixtiraama gabdhaha Soomaaliyeed? Waxaan rabaa aniga walaashay in la ixtiraamo. You think inaan cid ka baqayo? Qabiil dhan oo shiqii shaab lahaa istaagga ka ridaa. Maxay kula taha gabar yar oo boojaala inaan istaagga ka ridi waayo? Gabdhahaygaa qayma agteeda, ninka markay gabadha la dhalatay qayma agtiisa ka leedahay, gabar kale uma gafo, gabar kale Soomaaliyeed uma gafo markay walaashiis qayma agtiisa ka leedahay. Ma garanaysaa? Kuwan waa dameero, dhaqan ma lahan, aqlina ma lahan. Shalay dhanaan la hadlayay dhowr qof oo waxgala waa ku jiraa, oo yarkan Cali Xuseen la yidhaha, maaragtay Cali Xuseen yarka la yidhaha, waa nin raga oo ragga xeerkooda yaqaano, wallaahi bilaahi tallaah. Laakiin wuxuu ka dhex dhashay dame waxa la jooga iyo waxa gees taagana waxay yihiin wuxuush, maana kootada u wada furan tahay, dad cunno u xanaaqsan waayaba. Kii gamsas talaa shala soo fariista, nafaa shala soo gashay, garyaqaana hadla markii la maqlay candha markuu ku kahadaayay qabiilkiisoo dhan waa aamusnaa. Yaa mujalaad waxuu ka raba, waxuu u difaaca Roberto muga fuustaan laku riixa maa dacay Abgaal, waxuu runta ugu sheega muga beesay ii diideen inuu Talyaaniyaan ku godoonsan gabdhahan soo caaya. Dad anaa inkugu ron, wallaahi oo bilaahi oo tallah, Isma hurtaya hasaalaynaa layidhi. Dad anaa inkugu ron maalinta inkugu xuntahay, ninka ina badbaadsha, xaqiina u hadla, realityga dadka u sheegi kara, ummadda inka kala eryi kara ismiiniyo. Halka ay kuwa kale inka ganacsadaan waa lainka ganacsanaya. Canda ganacsi bun kula joogaa, laakiin damiirkaygaan isiinayn dad dhiig iyo dheecaan igala dhexeeyo iyo deegaan inaan fuusto iyo cunno kula socdo. Cunno anugu ma qiimeeyo niyo. Dadnimada i deeqda. Waxaa la rabaa dhaqan inaad yeelatiin, dhaqan yeesha Abgaal. Dayaxda Nuurshana waxba kama qaadi kartiin, ama sida dameerihii u qayliya ama dhuus dhuusa. Ciyaalkan xukunka xashiishku ka tanbadiyey ee mataqaanaa meelaha boodboodaya, dhididaya, macsaradii ka wada dhamaatay, guryo meel xataa AC showa ku qaba waaye, macsaro igoo da-ay isni nin waxaa moodaa ismi anaa samayn karta. 3 bilood aa show in show la qabta la isku dubrida. Ma aroosa, ma aroosa mise masaajid Cali Guduudaa la xoreynaya? Yaabaa dhacay masaajid Cali Guduud inuu soo xoreeyaan mooda. Xawlo dhididaan le macsarada uga da'e, tubaaka laga soo dharka. Ismi ismi ninka showga qabta waxaan u gacan qaada. War baal xunoo baalashlaha tahay niyo. Markuu Hargeysa baalashlaha adoo ahaa shala ka timid. Kaagaan yar runtaa laguu sheego, meel fariiso. Islaamaha yar yaree boodboodayana runtaan u sheegaynaa. Jufaad hadda kabacdi Abgaalna aroos ma dhigtaan, xafladna ma dhigtaan, meelad kaga wacayana male, hotel qaaliyana male. Magaalada dadka nuuriya waa udugtay, ha isku dirinina ummadda. Fan xunaad ku qaraabatiin iyo wax baktiya iyo sino iyo fawaaxishaad ku qaraabatiin, wax qaymale awlaadnaan hayni. Ummadda ha isku dirinina. Shiiqaashu saasay u dhigtaan habeen kasta aroos, dad qadeeya wa, habargiirtu daday u fadhida wa, mursaduhu daday u fadhida wa. Dad yahow, dadkiinaad ku dhex qurxoontiina ku dhex jira. An runtaan ii sheegaa, meesha gaajaha ugu baktinina. Wax allaale wixii islaam saynta ruxana, intaas qabiil aan sheegay xafladahooda laguma arki karo. Karantiil waa laga karantiila. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, daba yara inaadna soo dhaafin dadna darada jooji iyo fotokilkilka. Meel fariista, sumcadda magaalada ha ku ciyaarin. Dhalinyarada qabiilka iyo qurunka aad baraydiina joojiya. Qabyaalada hadaad baranaysiin, dadkiina ku difaaca oo qabyaaladda masaajid Cali Guduud ku xoreeya oo Nurgood ku xoreeya oo halkaas la aada qabyaaladda. Magaaladan waa magaalada nadiibiyeen, nidaam ah, dhalinyaradu ay xayaato ku wada nooshahay, sharaf ku wada joogto, is-ixtiraam iyo xayil ku wada joogto. Ma garanaysiin? Qiimayeesha oo dadkiin waxay ka mudan yihiin garta. Doqontu walaalkeeda u daab weyn taa layidhi. Damag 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 damag, macsalanta la iska soo dharjiyey. Anaga hawaa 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 hawaa, anagaa samey, anagaa samey, anagaa samey. Waa hal wiil, waa qabiil dhan iyo hal wiil. Macaa naagihii ay qabeen ay soo wateen. Qabiil dhan iyo macaa naagahay qabeen iyo hal wiil oo aan weliba dadka macnihii xifaaltanka iyo dagaalada iyo qalalaasaha ku jira aan ahayn, iska mataqaana dad ahludiin ah oo abti loo yahay. Haddana bal qoodhaa xerada waxaa guurba male dumarkoodu. Wallaahi wax lala xidhiida inaysan dhammayn magaca Ilaahay. Maxaa hadda abti wiilay abti iiga noqdaan ii galaa? Waa wiil loo dhaaraayo berri. War aniga ciyaalkayga abtiye waxaa u ah Saleebaan oo waxaa abti u ah Mariixaan. I don't believe inay ku ciishoonayaan meel ay Mariixaan joogaan canugaan dhalay. Oo I don't believe nin kaloo reer kaloo Saleebaana dhexdiisa nin jooga inuu ku ciishoonayo. War waxaan maxay ahaayeen? Aan nasabkaba ahayn. Ma wiilaan abti u ahaan anugu u dhaara karaa oo u xoog weynaa karaa, u goodi karaa? Waa la dhididaaba, dhididaa ka yimid dhidid. Waxaad moodaaba inuu masaajid Cali Guduud beekaan kusoo xoreeyey. Dhulkiini yaa xor ahayn walaalle? Dhulkiini aan xor ahayn oo habeen kasta subaxiina Shabaabta, galabtiina aad maarata aad dowladda. Marka xoogga iyo enerjiga iyo waqtiga iyo dhaqaalaha aad ku bixinaysid show xuno caliyaa, dhulkaaga kusoo xoray. Nin raga markaasaan kuga aqoonaa oo fankaaga heesa ugu soo qaad, deegaankaaga aad ku xoreynaysid, oo ciidanka dhex tag oo heese wadaniya u qaad oo ka cadha dowladda taageera dheh. Raggan markaasaan kuga aqoonaa aniga oo laandheero kuga aqoonaa. Waxaan laandheernimo aa ka raadinaysid ceeb waxaan kaa raaci maayaan. Ina gumeednimaad kaa raacaysa, ina gumeednimo iyo ceeb waxaan ahayn inka raaci mayso. An runtaa iniisha, runta iigu imaada. Ma necba aniga, waxaan inku necbaada yaa saas noogu caaya Abgaal. Anugu lamaba degaba, mana aqaano wallah. Runtaan ii sheega, maba aqaan ba aniga walaal. Dad maarata suuqa xoolaha ayaan ku noolaa markaan gobolada dhexe ka imid. Dad dameero wato bal sida yihiin dadkaan tintu halkaas uga xiran tahay, laayoon u xiran taho, macawise cali gadiya wato, fool fool xunoo dameer kor ka saaran oo bal sida iyo dad biyo noogu keeni jiray xilliga tuubooyinka xaafadaha aan la gelin.
Dad noocaasaan oo aan u arki jiraan u Abgaalka waa intaasaa ka aqaanaaba, nothing else. Waxa aa ka sheekeynaysid iyo waxay kuu dhibeen iyo waxay ii dhibi karaan aniga dadka masaakiinta. Anugaas waa isku riicaan ahay, shir kulaan tagaa anagoo baxoora labada lugooda asasaaraa taangiyaala saas u taagtaagan niyo xero goolwade iyo ciyaal yaryaroo wada electro dansanta wada goojaay oo aakahooda yarkaa wata aa iska wada hitaayaba. Maba aragba qof ariicaale iyo waxaas. Anu Kaaraana ma deganayn, Siinaayna ma deganayn, Sancana ma deganayn. Xagaan ku arkaya Abgaal? Wadadaan u qaadaya saxiib. Aniga ma waxa igu qalday candhow ka yimid Raaga Ceelle oo Habargidir sheega jiray, meesha ku noolaa, madaxa looga taagnaa jiray. Waa kaa ninka neceb ee dhibaatada uqdada inay qabaa, ninka fuusta hoosta inka jaraya, nacaybka asliidiina ku dheelaya ee dumarkiina sharmootooyin ka dhigaya, raggiinina victimka ka wada dhigaya wey ninka ciilka inay qaba. Anigu duhurkii inta ka dhaansada halkaa inka maraa gunyi guntu dhash ee waxaa u ron aan aqooni aqligu foorara. Midda kale, shalay dadkan dad baa u hadla markay runta gaarto. Xoolo la xisaabsadaa tihiin, runtaa laidiin sheegaa. Wallah ficilna ma lihidiin. Siyaad Barraa dameerkiina futada jawaan uga xidhaaya. Siyaad Barre aa jawaan futada uga xidhaaya. Anagu noo kaadiniyo mana aadna hadli karin, adinku hadli karin. Gaalkacyo ka nimi waa laydinka kiciyo. Waxaan ninkii ugu horreeya oo xabad rida oo dowladdii Siyaad Barre la dagaalay oo hawshaan kiciyo nin Reexaaj Saleebaan u ahaa. Aniga awowgeeyaa dhiidhi jiray ina Siyaad Xayndho u ahaa, Siciid Gacmay, ninka gabayada aan aragta tirinaya ee maanta Xasan Sheekh loo soo saaraya. Xaggaa jirteen shalay? Xaggeed jirteen? Iisha show wiil yaroo sheeqaalaad abti u tihiin maanta xoog iskaga baaraydiin. Doqontu walaalkeeda u daabweyntaan maqli jir. Waryaa, dad ma tihidiine, dad ma tihidiine. Markaad aqli yeelatiin, Allah idin gaal, dad la xisaabsadaa tihiin. Dameerihiina iyo balkiina magaaladan keensada, cawskiina ku gata, caanihiina keensada, darada iyo dhuluqdhuruqda magaaladan ka joojiya. Hala idin qurxiye cawska iyo caanaha si ay kugu gadmaan oo aad waxa weeye xaquuq u heshiin. Magaaladan nidaam ku jooga. Anigu intaasaa ina leeyahay, dad dhaqan la noqda. Runtaa idin sheega aniga. Qiiro iyo war tiradiisa. Bal waa kaaseta aadiin kuwa waxay soo qorayaan jirar jirar Abgaalayba jirar dhashay. Jirar man ceebaad umalaysaa? Jirarta un dad sharaf laan u aqaanaabe, xoogooda maala oo laga ammaan galo oo waxa weeye sharaf leh oo qaymalahan u aqaana oo gun ahayn nasabaaba u aqaanaaba Abga. Midda kale haddii si loo eego, bal aniga hal nin oo ii dhigma oo ila muuqaala oo ila wejiya bal TikToka la imaada. Abgaalo dhan macaa kuwa public figurada caamka waxaas wada haygaamale oo qalku intaa kasoo horeeyo dodameer habara u egaa inii wada jooga. Hal nin bal keena, isoo agdhiga bal sawirkii taqaadiin. Hal nin oo aniga ii dhigma ama ila muuqaala bal ii keena. Dameerayo dameeru dhaleen. Jareerku waa nin strongia, wax sanka tocoba kala baxaya, wax xaarkooda cunaya. Fiiri kuwa ubax u sida nin waalkooda, wax noocaasaa media inay wada fadhiya. Hal nin oo taariikh lama leedihin. Wiilka kaliya waxa weeye intaas yimid miidiyahan hal sano muddo ah jooga, Soomaali maqrib iyo maqshib isbaray, malaayiin dollar ka qabtay, halkaa ka laandheereynaya, tolkiisu madaxa u saaran yihiin, kelimaduu yidhahda 200 oo TV duubaysa, meeshuu doona tegi karaa. Ismiiniyo madaxtooyada Soomaaliya beri subax ka soo hadla. Aniga maxaa marka aniga ii sheegi karaa qof yar oo riimaya oo hadalku oo soo tuf hadalkaba aan karin, halkaas macsara iyo muufa fadhido? Futadaada waxa kuu soo urahay mid yaraa uf soo qoraya, dabadaada waa wax urahay kuu dhow, aniga kuuma dhowi. Barafuun oo waxa ii marsan aniga barafuuno badan oo qaaliga ii yaal, tiradii ka batay. Bal arag wax barafuun yaal ufaada ii soo qortida, bal arag. Wey wey, ufaad ii soo qoray aniga. Fiiri kan maxaa waay? Weli ma furin yaa. Hay, futadaada waa waxaa soo ururi. Fiiri kan maxaa waay? Still waa socotaa hawshu, ma dhammaan. Halkii xaba 300 oo ka kacaa macnaha iyo 500. Wallahi billah, it's not fake, it's original. America fake lagama isticmaalo. Ifaan marka, ifaan, caadi iska dhig, caadi iska dhig, isdejiya, isdejiya, isdejiya. Qubaysta Abgaalow, qubaystana alla inka uli waayey. Waa dabadiina waxa inii uraacay. Soo qubaysta oo barfuunka barta oo dad wax bartay noqda. Ah, Nagar daaya niyo, way ceebayseen, way ceebayseen. Aniga steel noqda ana leeyahay, dadkan macsaradu ka da'iday inkaas ka kaxeeya. Realitygan kala hadlaa moogta aniga realitygan kala hadlaa. Waa iga xanaajinaysiin, no, waa iga xanaajinaysiin. Saasaan ka rabaa aniga. Fiiri, nin oo micnihii ka gambada runta ma ihi. Ha iga xanaajinina, ha iga xanaajinina, ceeb lugaha ii gelinina. Ree baadiye, ree baadiye, yeah, am ree baadiye, waa ku faraxsanahay, baadiye waa ku faraxsanahay. Ma rabo inaan qaniis noqdaani. Reer magaalnimadu waa qaniisnimo. Qof dhaqan leh inaad noqotid waay, dhaqankaaga ku ad adag, dadkiisa ku ad adag, qayam leh, qaymo leh inaad taha waay. Anigu meeshan creator ah, dadka maskaxdoodan dhisaa, waxyaalaha ka qaldana u sheegaa, meelaha dulduleeladu ka jirana u sheegaa, fuustooyinka lagu soo riixaan. Creator ah ani. Okay, haw noocaya loginsh loginsh timaha madaxa bartankiisa oo yaali, haw noocaya, anug haw noocaya. Okay, caadi iska dhiga marka, caadi iska dhiga. Ah, waryaa noo tahay libax naaga intaa ma la isku cabsiiyaa? Sug bal, midaan soo qabaynaa. May, waa ka dhacaynaa, waa ka dhacaynaa, waa ka dhacaynaa. Inay wax fahmaan rabnaa oo ummadda kusoo darsamaan. Caadi iska dhiga. Ah, haheeyaa ma lahaanine wasa qubaysta, qubaysta oo barfuun marsada oo labista. Dadkan foofoosha xun oo miidiyaha keenaydiina bedela oo mushaar u qoray. Waxaa tira hanugu soo gelinina dhaha TikToka. Dadkan aan qubaysanayn oo aan kareemada aqoonin, macinihii aan xitaa iyagoo wejiga jacjac ku leh soo fariisanaya, deeble gamsas leh, saas wax aa ka naxaydid aa kaa hor imaanaya. Hadal lama karo, halkaasaa muufa fadhida bawgayow. Yaa waay libaaga ayay noo tahay. Salaamu calaykum.
Waa ku salaamay.
Salaamu calaykum aan ku gaale gacley.
Muqmaqlooy abu, calaykum salaam.
Ah, war isii.
Maasha Allah.
Maalmahan dagaalkii waa iska dayday, maxaa dhacay maafiya?
Yaa.
Dagaalkii waa joojisay maalmahan, waa lagu balansanayaa, luq meeshaa lagaaga dhaaranayaan soo arkay.
Aniga ii dhaara karo.
Midaa ku dhaaranaysay macsaro soo marsatay.
Ana liima dhaarta taliye, isdeji.
War maalmaha shulqaa noqotay, waa lagu dhaaranaya ayaantan.
Markaas uu macab oo ku fadhiisanaa dadkee.
Haye.
Haye ma taalehe.
Dagaalaa diyaar u tahay hadda?
Maya maya, dagaal waa iska dhaafay warkiisa dhan.
Waa isdejidey.
Awalba waa degnaa, waa degnaa.
Su'aal.
Jawaab.
Ma istuurtay eedo?
Ya.
Magaalada ma ka caroota macnaha?
Maya.
Yah.
Maya.
Naf weji magaalada ka caroodaa leedahay, marka saas kuu qiimeeyey.
Adishaa u aragtay aday ku taala, laakiin adiga ku jawaabay su-aal ay weydiisay oo kuu jawaabay.
Okay, hay hay hay, eedo baashaal yaa ku salaamay, raaxayso.
Ay, taliye.
Waa ku wataa. Bela armaydkii yaraayaa sankan tambaanahaya meeshaan arkaa shibdhaha. Waryaa.
Odare ay waran.
Waryuu racal garayow.
Haysa Cabdigaabo.
Warkaysii.
Waa fiicanahay wallahi, alxamdulillah.
Haye, shalay afgaarku macaana, maxay ahayd sheekada ood keentay?
Mayniyahow, arrinkaas arrin oo aan hadda hore uga socday buu ahaay. Waxa weeye idaacaddu maalin meel ay gashaa, ma garata?
Idaacaddaa kula gashay gaarigaa.
Ka tagtay maanta.
Gaarigaa kula galay, shilow kula galay, gaariga derbiga kugula tegey.
Maya, maalin baa abga iska taageeray, abga la iska taageeray.
Ah, waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Warka isii.
Wallahi waa fiicanahay. Maxaa haysaa dee? Horta indhow ismaynaan arag ayaantan adigu meelaha qaylinayo oo wax karbaashayo, ma aqaan, dhooqaysta weyn noqday baan ku arkay.
Maya, wallaahi aniga wax sheegitaana iga tahay niyo, hadalkayga iska adag. Anigu bulshadan Soomaaliyeed waa wada wataa, dadka waa wada xayulaa, laakiin
Wax sheegitaana warmasaa wax sheegitaana.
Mayo, weydii dhalinyarada dhinacaaga ku joog, ku dhinacayga jooga, garyaqaan nin xun miyaa dheh?
Ma laga dhaadhicsiin karo.
Okay, bool baa kuu tuuraya.
Utuur nin.
Haddaad inaad dhooqaysanaysay, inaad yacni canaaninaysay. Okay, qosolka waa dhooqaysanayay ilaa xalay, ilaa habeen hore.
Bal waa kaasa tuura.
Oohinta waa canaan. Qosolka waa dhooqaysi, oohinta waa canaan. Qosolka waa dhooqaysi.
Dhinaciisa mara, dhinaciisa.
Oohinta waa canaan. Dadkaagaa soo dirin, dadkaagaa soo dirin, halkiinaa jooga.
Waa Caadi, yaa ii coday lahaa dadkaygu daysa ii coday.
Maya, dadka dee, dadkaaga waa shacabkaaga, gariga darase kaa wataan ummadda Soomaaliyeed kale. Okay, qosolka.
Ummadda Soomaaliyeed gebi ahaana bay wadataba aniga nin xun.
Qosolka waa dhooqaysi, oohinta waa canaan. Hadde waa lagu meed garaacay.
Anigu Xumaada maba ihiba.
Waa lagu meed garaacaya. Xaal weyda, waa lagu meed garaacay. 600 oo qasii maraya. Adiga laba 300 aa wadataa, 700 baa lasii maraya inaad dhooqaysatay. Ma iska dhooqayso saaxiib, caadi weeye.
Anigaa tuuranaya marka, adigu iska daa.
Tuuro. Tuuro.
Anaa tuuranaya, ah, anaa tuuranaya.
Tuuro. Adiga tuuro.
Haye.
Afartiina kun xagga u wareega, afartiina kun xagga u wareega oo ka codaya.
Dhooqaysanayay.
Oo maxaa tabanaysaa? Maxaan leenahay anagu? Maxaan leenahay?
Ooyintaad leedihiin.
Okay.
Aniga qosolkaan leeyahay.
Intiina xagga u wareega, oohinta noo taabta, oohinta taabta, xagga u wareega.
Idaaya. Ah, ayagu ceebay aniga i raaca, adigu xarfaantaydaa tihiin, qosolkaan leeyahay.
Xagga u wareega, xagga u wareega, socda, socda.
Qosolkaan leeyahay aniga qosolka. Ah, marnaba anigu ma kala xumaan, yana kala shakin.
Saddex kuma wada joogaa. Oohinta taabta, oohinta taabta, oohinta.
Qosolka, qosolka, qosolka.
Maxaa qabanaysaa saxaabay? 2300 weli joogaa, xagga u wareega.
Anigaba qof igama soo dhaqaaqin walaal.
Qolka kun kusoo reeba, kun kusoo reeba qolka, socda.
Qosolka taabta landhereya.
Oohinta yaa sarreeya, yaa sarreeya gariiqanow?
Wallaahi billahi talaa waa lidka tag, waa lagu meyd garaa.
Dee maya, dadkii xagga jooga 3000 weli haray, dee maxaa sameeya?
Adigaba intaa joogtay, adigaba dadka kula jooga leh aa cudey.
Waayo, inoo kala qaad, inoo kala qaad.
Loo kala qaad, dhaawac dhiiqa ay gelin aniga. Okay, soo dhawow, maalmahan islaanan arag.
Wallaahi. Aniga hadda baabkan la ciyaaray Waa meyd garaacay.
Haye. Mada.
Libaaxiyo, libaaxiyo, weydii ummadda Soomaaliyeed, libaaxiyo odayga waa cararay, diyaaradahan ka qaaday, ma garata?
Haye.
Marka
Marka tabar kale kuguma jirto. Cali Goray hal gacan tuuray, macnaha waa xaalka ku xun. Xaguu aaday? Telefonka ka damay. Waa brej haa. Saasaan
Gariiqaan, gariiqaan ma maqlay gariiqaan?
Haa,
Qol baa soo galay, dalab weyn baa soo dhacay, inuu kala wad maalin kale was qabanayna.
Haa, haye, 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 naadir, haye.
Umar baa soo dhacday, waa rag, waa shaqo.
Haye, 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 haye.
Salaamo, salaamo.
Haye.
Salaamo, salaamo.
Marka waxaa idiin sheegayaa realitigu wuxuu yahay, anigu wax sheegitaana iga ahayd. Qaraarka iska dhaafa, qaraarka iska dhaafa, ooyinta joojiya, fuusto iyo ceeb iyo fadeexad meeshay inkaga socoto waa ogtiin. Kuwa dad inii xigay miidiyaha inii jooga. Maya wallaah, qosolkaa lahayd inaade.
Ma intee ku dhamaatay?
Waa lagaa badiyey sideed toddoba sideed boqol ah.
Ilaahay waa la duubaya. Okay, so intaan ka bixin live-ka, guys, Ilaahay baynu ku dhaarshay, before iyo after.
Boolka ku waasha muxuu ahaa?
Before iyo after habeen inoo keena insha Allah. Gariiqaan habeentaas qabanaynaa.
Maya wallahi, istaaga kaa rida wallahi.
Habeen dambe game ha lagu helo.
Waa diyaar maada haddaan joogo wey.
Hadda lacala salaamullahi.
Haye naadir, haye, haye.
Intiin xagga wareega waa ka baxaya live-ka.
Anyway, miidiyahan yaa laydin jahwareerin. Jahwareerka iyo qaabdarrada iyo bulaa'a iyo meelaha waxayn ka jirin in waxa ka raadisiin waxba ma inii soo kordhinayso, waxba ma inii soo kordhinayso. Anigu runtaa inii sheegay. Habargidiraa kuu soo hartay. Habargidir weliba reerka la yidhaha Sacad, ceeb tii ugu weyneed ee gacanta kula jiraan. Niman yahow, ninkaas la yidhaha Roberta Calasow xaalmarin siiya, waa loo gafay. Waa nin xidid ninla ah, waa nin gabadhiisa umul tahay, waa nin reerkiisa ku mashquulsan oo xitaa waddanka ka maqan. Dhibaatadaasna nin waxa weeye reerkaa magacooda sheeganaya u geystay. Waa inaad arrintaas ka raaligelisiiyaan, okay? Inaad ka raaligelisiin oo apologize laga siiyo wey. Waa haddii dhaqankii Habargidir inuu sii jiro la rabo, haddii magacii in lagu dheelo la rabo, la bacsadana, sida Abgaal ha loo eryado, Dayaxdan Nursho u eryanayaan, hal eryada nin xidid la ah, halaga daba ordo nin xidid nala ah oo gabadheenna waxa weeye ay la joogto, ha laga daba ordo oo ha la yidhaha annaga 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 gafar gafar, ha la yidhaahdo. Ha ceeb markaasaa gacmaha lala galaa, gabadhiyaa laidiin soo fariisanaa, wallah, iyadoo socotaa la keenaa oo umula. War ninkayga maxaad ka rabtay marka inaad tiraahdo, markaas qaracminina. Ha markuu gabadhi inta gadaal ka soo maro, Abgaal waa ninkan waxba ka nici maa, yaa la hadalo leeyahay, ilmaadeeradaha waa waxa igu dhegan, yaa ma la warantido, ha igu haystaa. Ceeb waaye, maxaa ku jawaabe? Maxaa ku jawaabe? Ceeb waay. Anu nin gawsa isku riixana dhaqanaan leeyahay.
Nin gabar walaasheeya waxa weeye ay wada joogaan oo isqabaan, waxba kama sheegi karo, fuustana kuma riixi karo, mana xaxaga karo, mana ku dhegi karo maradiisa. Ha, realitygu waa kaa. Jabra horta Nairobi u imaaday. Anaa inii haya sheeko. Jabra Nairobi u imaaday. Nairobi laakiin ha imaadee, qashaa inii hayaa, waraa inii hayaa. Halkaa rabtiin anaa oge, meeshaa rabtiin anaa oge. Nairobi ninkii waa imaaday, ninkii waa ilbaxay, ninkii Jabra ahaa wuu ilbaxay. Nairobi waa la imaan karaa, laakiin waa inaad qaabka fahantid jawiga. Marka hore lama usahaysan ninkaanu. Nin qadeeya ma tahay? Qadadaadu bay suuka shuban tahay. Nairobi inay tahay baad tegi kartaa, ciddaa rabtid ka dhaansatid. Tiimkaasoo baa sheegayay fotokaasow inta ka dhaansatid aa saacaddaa tegi kartaa. Laakiin saa la rabaa waa inaad hotelkaaga five starka kiraysan kartid. Ko ismaqlaynaa, hotelkaaga five starka inaad kiraysan kartid wey. Ko hotel five stara oo habeenkii lagu seexanayo $100, $80, isku celcelis, securitkiisa leh, cuntadaada aad taleefon ku dalbanaysid, lifekaaga aad iska gelaysid, awee aad taaganta asbuucanta ku dhooqaysatid, aad laabo kartaa, cidna waxba kaama bedelaysa. Belanba ku qaaday markaad dhigdhigaydid ee aad islii tiraad waa ku lugaynaa, ee habar islaam habarirtayaan soo salaama aad tiraahdid, markaas shiisha shiisha meel shiisha ii sheega, shiishada ay qabata aad tiraahdid, bele markaasay ku qaaday. Waa lagu dallacaa no xarfaan murqa waaweynaa ku heli. Jimkaasa jimkaasa Najiib Gaadsan iyaa kaa adeeganayaan rag noocaasa hitaaya oo biraqaadaa ku qabaa oo ku dallacanaya. Adiga ha ilaqaynin magaalada, micnihii jawi degan, tagsigaaga waco, mool qaaliya wax ka soo gado, tartiibtaada maaskaaga yarkaa juubay, dhag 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 dhag, ya waa baashaale. Bele waxay ku qaadatay maalinta aad tirahda waa dhigdhigayna, habar kastaan isku soo sawiraa, waa dhigdhigayna markaad tirahdid. Laakiin waxaagu markay isugu kaa go-an yihiin, lagula shaqaynayo, cidna waxba kaama bedeli karta. Nairobi ciddaa doontaad wasi kartaa maahane, waa ku dhex dhooqaysan kartaa. Marka ayaanta odaga lacag fiican oo aruursaday, jawiga gabdhaha ilmaadeeraday isagu dhahay odaga holub wixiisa akoonkii jiyabay, akoonkii ciirciiraya odagu. Marka waa qabowsaa no, waa qaqabowsaa, ha wuu qaqabowsaa oo meelihiisaasoo soo marmaraa. Kaafisadaada kuu jeedaa, kaafisadaada kuu jeedaa in adeer walaashay waa kuu jeedaa in adeer. Marka Jabra wuu raaxaysanayaa. Nairobina wuxuu u tegey arrimo aan wax ka ogahay, arrintii candhaha ku lug leh, arrimihii baasaboorkayga. Ani xitaa wallahi su-aalaa laysoo weydiiyey, magaca Ilaahay, Nairobi layga soo waca, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, arrimihii baasaboorada iyo sharciyada la wareejinaya su-aalo kamid a layga weydiiyey, dowladda Kenya waxay iga weydiiyey. Arrintii waa fogaatay. Jabra qaybu ka yahay arrinta oo kiiskii baasaboorkiisa nimankii bixiyey aa iyaga laftooda la qabtay, oo mataqaanaa nimankii inuu ku caddeeyaa oo meesha u tegay markhaati ku noqdo. Sheekadii way dheeraatay. Waxaa socoto hawl investigatea socoto, saasaa futada looga futada la kilkilaa. Ninkii candhaahay xaaladiisa Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha sahlo. Sanadkan waa la yaaban yahay. Odaygii qalqal sharaab uu ka bixila ayaa badaaqadu saaran yahay. Haddeertaan qolow saarna markaan soo maray lacag maamooyin lacag ka aruuraa, waa la xiri rabaa, la xiri rabaa, lacag isugu kayda dara lacag ninka fedha muxuu u qabtay gofeena Sacad Siciid? Ceeb waxaan ahay muu u keenay? Qaniisuu u keenay, balaaye iyo fuusta iyo maalin kasta nasabiyadooda lacaayo laga dhaansado u keenay. Bal wuxuu taalooyin ma u dhis, ma guryo u dhis, ma laamiyo u dhis? War waa Ilaahay ma taqaanin. Dad aqli la noqda, sidii abgaalka aan u karbaashayaan nii karbaashini. Aqli yeesha. Qabiilka aan aqli lahayn aqligaan u yeelaa, aqligaan u yeelaa qabiilka aan aqli lahayn. Halow, fuusta haddii cid wax looga qaadayo taleefan ku tusaale qaata. Maxaa naga halaabay Habargidir? Annaga ugu laandheeraysan TikTok markii la joogo, saasaan ugu kaadinaa cid qabiilkan qabanay. Haye, gifti iyo hadal iyo waxay rabtaa ha noqotee. Gabdhaha la joogo, gabdhaha la joogo, yiri Cabdilaajiifan soo fariista. Gabdhaha miyaan ugula ficiltama? Aduu gabdhaha ilmaadeerada gowgaradoodii kastumooyinkooda ka sheekayda. Anigu gabdhaha ilmaadeerada meel kasta lug saartaan idhaa, ciddaa rabtiin lugihiina meesha rabtiin soo saartaan, igu kor socdaan idhaa, horaan uga dhaqaaqa. Fiiri, laandheernimada la isdheriya waa intaas. Maya, Xuseen Oji waxaan ka sheegaynaa. Xuseen Oji TikTokan dhex dego yiri, ninkaas TikTok dhex degan yahay, ka leexda, ha iska miraysto wixiisa, meelihiisaas iska xariiftamaa. Asagoo shaqada ceeba u yaqaanaa, TikToka in mataqaan laga qaraabto, laga gurgurubsado, wuxuu u arkaa wax fiican oo laandheeranimaha u arkaa. Marka isagu ninkaas horumarkiisu iyo horumarkaygu isku mid maaha. Horumarkiisa isagoo dawarsi iyo tuugsi iyo xariiftan iyo isoo tuur luley u haystaa. Shaqadana ceeba u yaqaanaaba, truckga ceeba u yaqaanaa, Uberka ceeba u yaqaanaa, warehouseka leada ceeba u yaqaanaa. Wuxuu sharaf u arkaaba TikTok in laga dawarsado, sharaf u arkaa. Marka ninkaas iyana waa kala haran, halkaasaan uga haraani. Laandheeraa taan iriba, cimaamadaada ma haystaan iri. Shaqaba nin ceeb u arka ee u arka tuugsi sharaf. Markuu halkaas marayso waxaan iri bis waa iga badidaa iri, brother, nin haaya waayaba. Niman yahow, hadda Duufle waa saqiiray, nin saqiiray xaan ka sheegaa oon dhuunqoys ku socon, shafa shafa ku socon, qabiilkiisina candhe calisi ka gatay, candhow laba dhowr $200 wiigii ka siistay qabiilkiisi. Warniyo qoftaas yaa waay? Farta Xaaji miyaa? Niyo gabadhaan Farta Xaajiya.
Warka isii.
Farta Xaaji.
Maxaa haysaa?
Waa fiicanahay, warisii.
Maasha Allah. Kaalay ayaa gaarigaaga ama kuu roona inaad kasoo geshid live-ka.
Maxaa dhacaa baayo?
Hadda habeen bay kuu tahay.
May, maalin waaye, laakiin baraf hadda ayo waa iska yara dhaag cimilada.